Halkani waa janalka Aftahan Video Production. Saaxiibada qadarinta iyo qiimaha inaga mudan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, wakhti wacan ayaanu idin leenahay. Saacadduna waxay abaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii Subax Wanaagsan. Barnaamijkaasna waxa uu qayb ka yahay barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Saaka xiise gaara ayuu leeyahay. Anigoo Cabdilaahi Balwaana oo ku sugan xarunta warqabadka Aftahan Video Production ay ku leedahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa ayaana idiin soo gudbinaya ee u diyaargarooba.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, annagoo wacan iyo idinka oo wanaagsan kusoo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale kula wanaagsan dunida meel walbood inaga maqlaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Subax Wanaagsan. Qodobada xilligan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo qirtay in shacabkii ay ka niyad jabeen, islamarkaana uu lumiyey kalsoonidii shalay lagu doortay.
Waa xaqiiqa, waana laga aamin baxay. Khasbiyan maaha 100% wixii aan ballan qaadin inaan samayn doonno.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo si kulul u canaantay ciidamada dowladda Soomaaliya oo wax mushaara qaadan 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
Taliyayaasha waxaan leeyahay waa inaad qaadaan tallaabo walba oo suurtagal ah oo keeni kartaa inaanay isku qatalmin ciidamadu.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo durbadiiba iska iloobay qaraxyadii iyo weeraradii lagu qaaday dhowaan magaalada Muqdisho, dad fara badanna ay ku geeriyoodeen. Siyaasiyiinta Abgaal iyo Habargidirna waxay u midoobeen fashilinta dowladda Farmaajo iyo Khayre. Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan subaxnimo ee Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Aan kusoo laabto barnaamijkii Subax Wanaagsan mar kale. Dunida meel walbood inaga dhegaysanaysaanna wakhti wacan ayaanu idin leenahay. Barnaamijkana wuxuu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production, waana suurtagal inaad iga dhegaysanayso janal kale oo aanan tixgelin copyright-ka, islamarkaana intuu yuka galo magaca Aftahan Video Production uu qoro ayuu kadib kala soo degaa barnaamijkan iyo barnaamijyada ka baxa janalkaasi. Hase yeeshee barnaamijkan waxaa gaar u leh janalka Aftahan Video Production. Qodobo xiise badan ayaa fooda idinku soo haya. Qodobada goordhow aad maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qirtay in ay shacabkii ka niyad jabeen, islamarkaana uu lumiyey kalsoonidii ay shalay ku qabeen. Goordhow sidoo kale waxaad maqli doontaan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo si kulul u canaantay ciidamada dowladda Soomaaliya oo waxaan mushaara qaadan 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee marka hore, shacabka ku dhaqan magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa durbadiiba iska iloobay qaraxyadii iyo weeraradii lagu hoobtay ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Shacabka oo inta badan calafkooda uu noqday dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur loo geysto hantidooda iyo weliba hoygooda, waxaana inta badan ka dhaca caasimada Soomaaliya ee Muqdisho qaraxyo isdabajooga, weeraro aan dhammaad lahayn. Sidoo kalena ma helaan cadaalad ku salaysan baarista iyo weliba ka hortegidda intay dhibaatada ku dhicin shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waa shacabka keliya ee dowladda federaalk Soomaaliya canshuurta siiya, waa shacabka keliya ee dowladda Soomaaliya usoo dhaweeyey si kal iyo laaba, waana shacabka keliya ee weli haysta calanka buluuga markii laga reebo gobolada kale oo inta badan aanan calanka buluuga laga taagin, iyagoo gobol walba oo ka mid a Soomaaliyana uu leeyahay calan gaar u ah. Calanka buluuga ah ee Soomaaliyeedna uu yahay calanka labaad ee goboladaasi laga tixgeliyo. Gobolka Banaadir, caasimada Soomaaliya Muqdisho, weli waxay haysataa calankii buluuga, kaalinta koowaad ayuuna ugu jiraa. Iyaga ayaana ku dhibaatoobay islamarkaana ku baaba'a dhibaatooyinka had iyo jeer lagu weeraro dowladda federaalk Soomaaliya. Siyaasiyiin danley iyo weliba dowlad aanan dabagal ku samaynin dhibaataynta ama dhibaatada ka jirta geyiga caasimada ah ee Muqdisho ayaa mar walbaba loo doortaa, Islamarkaana gayiga maamusha. Shacabka ayaa sanadkii tagay 2017 waxay martigeliyeen qaraxii ugu xooganaa abid oo ay ku geeriyoodaan dad kor u dhaafaya 1000 qof, iyada oo dhaawacuna uu intaa kasii badnaa. Isla sanadkii tagay 2017 qarax lamida ka ayaa ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Isla sanadkan bilowga ah ee 2018 bishii labaad waxaa Muqdisho ruxay qaraxyo iyo weeraro isdaba joog oo ay dad fara badan ay ku geeriyoodeen. Inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ma helin dowladnimo dhammaystiran ku aadan dowlad ka naxaysa, mas-uuliyiin u damqanaya iyo weliba madax u heelan inay ka hortagto dhibaataynta. Waxayna inta badan arkaan wasiir matalaya gaashaandhig iyo wasiir matalaya amni iyo ciidamo howlgal samaynaya, islamarkaana horay u shiiseegaya oo leh qaraxyo ayaa soo socda, gawaari ayaa isqarxin doona, islamarkaana aanan ka hortegaynin qaraxu markuu dhaca kadibna taasi lasoo fariista warbaahinta layska arko, iyaga oo u muujinaya shacabka Soomaaliyeed inay aada uga xun yihiin. Laakiin isweydii, shacabka caasimada ku dhaqan qaraxyada kusoo foodle marka hore maxaa looga hor istaagi waayey? Waana baahida iyo dhibaataynta inta badan shacabka magaalada Muqdisho ku kalifa dhibku markuu dhaco kadib in ay durbadiiba iska iloobaan. Xilligan waxay magaalada Muqdisho durbadiiba ilowday maalmihii lasoo dhaafay qaraxyadii iyo weeraradii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waayo ma laha goob ay uga dacwoodaan, ma laha madax ay si toosa ugu tagaan oo yidhaahdaan dhibaatayntan bal xal ha loo keeno. Waa shacab samir badan, inta badanna dulqaadkoodu uu yahay 100%.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa si kulul u canaantay saraakiisha iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay aanan qaadan wax mushaara. Ra-iisul wasaaraha oo shalay la kulmay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho, ayaa si kulul oo cod dheera ku yidhi: "Badbaadiya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, hubka iyo canshuurta la qaado," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Kelmadaasi dib u dhuuxa. Waxa uu yidhi shacabku waxay ku doonayaan in wax loogu qabto. Haddaba ra-iisul wasaaruhu wuxuu iloobay in shacabka magaalada Muqdisho ay fahamsan yihiin in canshuuraadka laga qaado aan loogu qaban ammaan xaggii, aan loogu qaban howl arrimo bulsho sida helitaanka ammaan dhammaystiran. Shacabka magaalada Muqdisho canshuurta laga qaado looguma faa'iideeyo, haba sheegin dhankii arrimaha bulshada sida helitaanka dhaqaatiir nadiif ah oo inta badan si mutadawacnimo ah ummadda ku dhaqan magaalada Muqdisho wax ugu qabta, iyo sidoo kale ma helaan adeegyo waxbarasho oo ay ardaydooda uga faa'iidaystaan. Waa kan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo 6 bilood ciidamo aanan mushaar qaadan hortooda ka sheegaya hadalla inta badan shacabka Soomaaliyeed ka yaabiyey. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay hubka la idiin dhiibay iyo canshuurta laga qaaday shacabka Soomaaliyeed waxaa laidinka doonayaa inaad ku badbaadisaan ummadda, mana la doonayo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha, hubkaasi inaad idinku isku adeegsataan oo aad magaalada isku risaasaysaan, iska horimaad ciidamo u dhexeeyana mar walba dhegahaygu ay soo gaaraan. Waa sida uu ra-iisul wasaaraha hadalka u dhigay. Waa kan Khayre oo sheegaya inta badan hadallo shacabka magaalada Muqdisho ay u arkaan riwaayad aan waxba ka jirin.
Laakiin marka hore inta aadan amniga sugina waa inaad adkaysaan wada shaqayntiin. Qalabkan iyo qoryahan dhaqaalaha canshuurta ummadda Soomaaliyeed laga aruuriyey oo idinka laydinkugu dhiibay inaad amniga ku sugtaan, waxaan idinka iyo taliyayaashiinnaba idinka codsanaynaa marka hore in laga foojignaado inaanay dhicin isku dhac ciidamo kala duwan. Qalabkan waxaad u haysataan inaad uga difaacdaan ummadda Soomaaliyeed cadowga ijaafeeyey, ma ahan inaad idinku isku khaldantaan. Taliyayaasha waxaan leeyahay waa inaad qaadaan tallaabo walba oo suurtagal ah oo keeni karta inaanay isku qatalmin ciidamadu. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa dhammaan ciidamada iyo taliyayaashooda inaad ka shaqaysaan sidii magaalada Muqdisho amnigeedu uu ku noqon lahaa 100%. Xukuumadduna waxay idinla garab istaagaysaa wax walbood u baahantihiin. Ciidamada halkan jooga waxaan leenahay idinkaa laydinka rabaa inay shacabka Soomaaliyeed idinku hurdaan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Goordhow waxaad maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si rasmi ah u xaqiijiyey in bulshada Soomaaliyeed ay ka niyad jabeen, islamarkaana uu lumiyey kalsoonidii lagu qabay shalay. Waxa uu madaxweynuhu iftiimiyey in fashil uu soo food saaray xukuumadda oo isaga madaxweynaha ka yahay. Goordhow ayaadna maqli doontaan, balse marka hore siyaasiyiin kasoo kala jeeda Habargidir iyo Abgaal ayaa isku bahaysanaya in ay fashiliyaan dowladda ay hogaaminayaan Farmaajo iyo Khayre. Waxay siyaasiyiintan ay doonayaan in ay mar qura meesha ka saaraan siyaasiyiintaasi dalka hogaaminaya, islamarkaana kala ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maadaama siyaasiyiinta Habargidir iyo Abgaal aysan ku qanacsanayn habka iyo saamiga ay wax u qaybinayaan. Waxayna aaminsan yihiin siyaasiyiintaasi in dowladda ay 4.5 ku dhisan tahay, hase yeeshee habdhaqanka ra-iisul wasaare Khayre iyo Farmaajona ay u socoto oo keliya ah in lagu tunto xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladnimada Soomaaliya. Waxay siyaasiyiintan isugu jiraan xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, qaar wasiiro ah iyo weliba qaar ka mida siyaasiyiintii dalka soo maamuli jiray. Isbahaysigooduna waxa uu ku salaysan yahay sidii mar qura loo heli lahaa xukuumad ay aaminsan yihiin inay kaga wanaagsan tahay xukuumadda uu imika madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Khayre. Dadaalka iyo ruculaynta ay ugu jiraan fashilinta Farmaajo iyo Khayre waxa uu had iyo jeerba soo food saaraa fashillo kaga imaanaya dhinaca xildhibaanada kale ee aan kasoo jeedin Habargidir iyo Abgaal, oo inta badan fashiliya hamigooda siyaasadeed ee ku aadan danta ay ka leeyihiin fashilinta Khayre iyo Farmaajo. Hase yeeshee sanadkan 2018 ayaa u ah siyaasiyiintaasi fursadii ugu horreysay ay u helaan si fudud u fashiliyaan Farmaajo iyo Khayre. Rajadooduna waxay imika iftiiminaysaa in ay ka qabaan mid 100% ah in Khayre marka hore mooshin lagu tuuro, kadibna Farmaajo lagu xejiyo. Waa sida ay aaminsan yihiin. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaad ku maqli doontaan, waa haddii aad ka mid tahay janalka Aftahan Video Production.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Nasaaka waxa uu shaaca ka qaaday in shacabka Soomaaliyeed kalsoonidii ay shalay ku qabeen maanta uu lumiyey. Waxa uu madaxweynuhu iftiimiyey shalay in aad loogu kalsoonaa, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay aaminsanaayeen inuu mar uun ka samata bixi doono dhibaatada haraysay iyo weliba dagaalada aan dhammaadka lahayn iyo xogaga argagixisada Al-Shabaab oo dhib weyn ku haya koonfurta Soomaaliya. Farmaajo ayaa qirtay wakhtigan in dowladda laga niyad jabay, wuxuuna iftiimiyey dowladdu inay dadaal wado, hase yeeshee ay u muuqanayso shacabka Soomaaliyeed kalsooni dhammaystiran inaynan wakhtigani ka haysan. Waa kan Farmaajo oo si kooban uga hadlaya.
Runtii ballanqaadyadu inta badan waxay ku beesgaraysan yihiin anugu aan qaaday baahida dadka. Ilaahay rajada nagama qaado, ummadda inaan rajo gelinno, annagana aan is aaminno inaan hawsha qaban karno. Waa xaqiiqa, waana laga aamin baxay. Khasbiyan maaha 100% wixii aan ballan qaaday inaan samayn doonno.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dhegaystay, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga la socodka barnaamijka. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.